Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa maanta gaaray senatar hore Cismaan Abuukar Dubbe oo hore usoo noqday wasiirkii warfaafinta Soomaaliya. Dube ayaa dhowaan iska casilay xilkii senatarnimo. Xilliga iscasilaada Dube ay kusoo beegantay kadib markii Israel ay ku dhawaaqday in Somaliland ay u aqoonsatay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya. Iscasilaada Dube waxaa ka dhashay hadalhayn badan. Senatar hore Cismaan Abuukar Dubbe iscasilaadiisi kadib qoraal uu soo dhigay bartiisa internetka ayaa u dhignaa sida tan: 3 sannadood baan baarlamaanka iyo dariiqyada Xamar la taagnaa. War dadka reer Somaliland dhibka ka daaya. Kursigaagii miyaad ka samirtay baa la iigu jawaabi jiray. Kursiga inuu ka muhiimsan yahay damiirka ayaan maanta u sheegayaa Xamar ragga xukuma. Aniga oo kursigii fadhiya ayaan maanta iska casilay sidii ay adeeraday hore u sameeyeen 1980-kii. War niman yahow kala quusanaye qoomamo la'aada, ayuu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa senatar hore Cismaan Abuukar Dubbe. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa si heersare ah loogu soo dhaweeyey senatar hore Cismaan Abuukar Dubbe, xilli soo dhaweyntiisa ay ka qayb qaateen mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.